Cabdisamed, bal ka waran xaaladda shirka Dhuusamareeb dhowrkii cisho, 3 cisho u dambeeyey ka socday, maadaama odayaashii deegaanka, mas-uuliyiintii, xildhibaanadii hore iyo wasiir hore aad ahayd oo siyaasaddana aad imika wax badan aad kala socoto, bal shirkaas iyo waxyaabaha imika halka uu marayo.
Helo, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba oo dhegeysanaya programkan, waana kaaga mahad celinaya dadaalkaaga. Waxaa sidaad ogsoon tahayba, waxaa maxaa la yidhaha si degdegsiye ah loo laisugu yimid magaalada Dhuusamareeb madaxdii maamul goboleedyada, iyadoo weliba aan aada loo sii shaacin markii hore ee la sheegay ayadoo ay ka dhiman tahay 2 maalmood ka dhiman tahay inay maxaa la yidhaahdaa ay Galmudug u diyaargarowday soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada. Runtii waxa weye si aad iyo aad u qurux badan baa loogu soo dhaweeyey Dhuusamareeb loogu soo dhaweeyey, waana isugu yimaadeen. Maalmahan waxaa socday marka kulamo, kulamadiina sida aad la socotay xalayto waxay kasoo saareen communique. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad badana, aad bay waxay ugu hayeen diiradda ugu hayeen inay maxaa la yidhaahdaa ay ogaadaan meeshaas wax kasoo bixi kara. Waxa ugu muhiimsan oo runtii la taaban karo oo maanta inta la sheegi karaa waxay tahay in madaxdii maamul goboleedyadu aysan kala qaybsaminin oo ay hal mabda oo ay ku midaysan yihiin ay la yimaadeen oo ay la soo baxeen. Yaa waxay noqotay, waxay ahayd arrinta ugu muhiimsan oo maanta la tilmaami karo oo run ahaantii sidaad ogsoon tahayba ee kala duwanaanshaha siyaasadeed Soomaaliya muddo badan ay ku dhibaataysneed. Maanta waxaa runtii lagu ammaani karaa maamul goboleedyadu go-aankooda ay qaateen maahan inay isku hal fikir yihiin, hal mabda'na ay wada qaateen. Taasaana waxay ahayd runtii wax un shacabka Soomaaliya meel soo dhaweeyay.
Cabdisamed, warar soo baxayaa sheegaya in ay madaxda maamul goboleedadu isla qaateen in qodob markii hore ay diidanaayeen imika ay qaateen oo ah in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu shirka yimaadaan oo ay ku marti qaadaan. Arrimaha maxaad nooga iftiimin kartaa?
Sida runtii ah, waxaad ogsoon tahayba, waxaa la sugayay inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gogol u dhigo maamul goboleedyada bisha 5-teeda ilaa 8-deeda sidii hore loo shaaciyey. Ma dhicinin, sababo kastaba ha ku dhacdee. Waxaad ogsoon tahay inta badan madaxdu waxay ku wada hadli jireen aaladan la yidhaahdo Zoomka la yidhaahdo. Waxaa la filayay inuu yimaado shir laisugu yimaado dowladda federaalka ay marti qaado oo laisugu yimaado Xamar. Ma dhicinin sida run ahaantii ah, sabab kastaba ha u noqoto. Kadibna madaxda maamul goboleedyadu waxay ku kulmeen kulan oo Zoom ah, waxayna go'aansadeen oo ay isla qaateen markay dhinacyo badan ka fiiriyeen inay isugu yimaadaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaad ogtahay inay fureen albaab madaxda maamul goboleedyadu oo ah maxaa la yidhahda phase labaad oo ay ku casuumayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay kala soo qayb gasho si maxaa la yidhaahdaa mabda'a iyo go-aankay wada qaataan iyo wixii yaryaroo markaasi hadba aragti la laysula soxo. Waxaana rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo waqtiya saacadaha soo socda inay dowladda federaalku ay soo aqbali doonaan codsigaasi ay ujeediyeen madaxda maamul goboleedyada, oo aan sida intaan anigu xogteeda aan ogahay ay dowladda federaalka ah codsiga marka loo jeediyey ay sheegeen inay ka tashan doonaan una soo jawaabayaan. Waxaan rajaynaynaa marka inay suurtagal noqoto in maalmaha soo socda laisugu yimaado wejigii labaad oo shirkaasi oo gabagabadiisa ahaa, kadibna ay noqoto markaasi in hawshii loo dhaqaaqo.
Cabdisamed, maamulka Galmudug dhowaan baa madaxweynaheeda iyo maamulka loo sameeyey, baarlamaanka loo sameeyey Dhuusamareeb, waana maamulkii ugu dambeeyey halkaa ama madaxweynaha ama baarlaman ha ahaatee Soomaaliya la sameeyo. Muxuu arrinkani iyaga maxay ahayday ugu fadhiyaa ama maxay qiime intee leeg ayuu usoo kordhinaya, maadaama gogosha ay fidiyeen reer Dhuusamareeb? Arrinkaasi muxuu halkuu muxuu u yahay arrinkaasi?
Sida runtii ah, guud ahaan shacabka reer Galmudug iyo madaxdooda waxay u tahay guul weyn usoo hoyatay inay maanta Dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay maxaa la yidhaahdaa marti geliso madaxdii dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Iyo madaxdii qaranka oo run ahaantii laga hadlo masiirkii dalka Soomaaliya oo ay, maxaa la yidhaha, rajeynayna inay noqoto Dhuusamareeb meeshii lagu heshiiyey ay noqoto. Waxaan is leeyahay cid walba oo dareen le way dareemi kartaa macnaha iyo qiimaha ay ugu fadhiso, maxaa la yidhahdaa, reer Galmudug guud ahaanteed, shacab iyo dowladba, maxaa la yidhahdaa, wax weyn oo macnaha weyn ay ugu fadhisaa. Magaalada magaalo madaxda oo Galmudug oo Dhuusamareeb ahna macno kaloo gaaray ugu sii fadhisaa oo ah inay maanta marti geliso madaxdii qaranka iyo madaxdii dowladaha, madaxda dowladda federaalka xubnaha ka ahaa inay marti geliso. Waxay, maxaa la yidhaha, dhiiri gelinaysaa magaalo maamul goboleedyadii ugu dambeeyeyna ay ka mid tahay. Waxay dhiiri gelinaysaa maamul goboleedyadii kaleeto ayagu horey u dhisnaa inay ayagana ay dhiirigelin weyn geliso, maadaama ay Dhuusamareeb intaasi ay hoos garaysay. Ma aha markii ugu horreysay oo, maxaa la yidhaahdaa, ay hoos garayso wafdi intaa leeg. Waa ogsoonta hadda kahor ba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo international community isugu yimaadeen. Balse midaana waxay kaga sii duwan tahay, maanta waxaa laga hadlayaa masiirkii dhan oo ummadda Soomaaliyeed. Haddii lagu guulaystana waxay noqon doontaa kulan taariikhi noqon doonaa.
Cabdisamed Macalin Maxamuud, waxyaabihii la filayay shirka in marka horeba uu lagaga wada hadlo waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo waqtigii la qaban lahaa iyo inaan kororsiiba meesha iman. Arrinkaa waxaa u quusgooyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo sheegay in doorasho midnimo iyo wadatashi ku timaado waqtigeedii dhacda iyo inaan la kordhin. Madaxweynuhuna arrinkaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha wuu ku raacay. Xubnaha maamul goboleedyada arrinka aada ugu dheganaa. Arrinkaasi markuu soo baxay, siday ula muuqatay, maadaama aad siyaasi taho shirkiina aad joogto, siday arrinkaa u dhadhamiyeen?
Waxaan rabaa horta marka hore inaan kuu sheego, elo meesha yarta ah oo isfaham weyn ka jiro inaan kuu caddeeyaan rabaa. Marka koowaad, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inay doorasho u dhacdo, waktigeediina ku dhacdo. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay doorashadu inay dhacdo oo ay waktigeeda ku dhacdo, mar iyo laba ka badanna waa sheegay. Madaxda maamul goboleedyaduna waxay sheegeen dowladdu inay diyaar u yihiin, maxaa la yidhahdaa, in ay doorashadu dhacdo, waktigeedina ku dhacdo. Marka inaan kuu sheego meesha ay wax yar ka diidan yihiin. Marka koowaad, sidaad ogsoon tahay, dalku wuxuu leeyahay baarlamaan oo golaha shacabka la yidhaahdo oo sharci dejin ah. Baarlamaanku wuxuu mideeyey guddigii doorashooyinka qaranka oo hor yimid, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranku sheegay haddii la rabo doorasho qof iyo cod ah laba nooc inay u dhici karto. Labadaas noocna ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, midna ay u baahan tahay 9 bilood, midna ay u baahan tahay 13 bilood inay hesho waqti ay u diyaariso goobihii doorashooyinka iyo waxaas loo diyaariyo. Guddiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya sharcigaasu soo hordhigay. Waxaad moodaa marka maamul goboleedyada go-aanka ay soo saareen waxay leeyihiin waa in la aadaa doorasho dadban, maadaama aan laga gaarinin doorasho qof iyo cod ah oo waktiga in la dheereeyo aan doonaynin. Waxaadna moodaa markii la fiiriyo baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka iyo qoraalkii Villa Soomaaliya kasoo baxay oo sheegayay in la tixgeliyo dastuurka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo go-aankii guddiga doorashooyinka, waxaad moodaa meesha inay wax yar laisku khilaafsan yahay ay tahay habka doorashada loo aadayo. Ma waxaa loo aadayaa hab oo ah, maxaa la yidhahdaa, qof iyo cod ah oo doorasho toos ah, mase waxaa la aadayaa hab ah indirect ama, maxaa la yidhahdaa, doorasho dadban ayaa la aadaya? Hadii la yidhahdo doorasho dadban ha la aado, waxaa imaanaysa inay waktigeediina ku dhici karto, maxaa la yidhaahdaa, aanay muddo kororsan imaanaynin. Haddii la yidhaahdo ha la aado doorasho toos ahna, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay baarlamaanka u sheegtay, waxay u baahanayaan time ay ku diyaariyaan aaladda iyo qalabka loo baahan yahay oo ugu yaraan ama 9 bilood ama 13 bilood in dib loo sii sikiyo waktigii doorashada keenaysa. Meesha taa khilaaf ka jiraaye halkaas weeye. Cabsida ugu weyne meesha ka taaganna waxa weeye haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay yimaadaan ay go-aanka ay maamul goboleedyadu qaateen ay la qaataan, waxaa imaanaysa in, maxaa la yidhahdaa, markaasi baarlamaanka lagu qanciyo in ay, maxaa la yidhahdaa, la qaataan meesha loo batay. Haddii ay dhacdo inay ka leexdaanna, waxaa imaan karta inuu kala qaybsi siyaasadeed oo baaxad weyn inuu yimaado oo dhinacay maraan, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyadii iyo, maxaa la yidhaha, aqalkii sare gudoomiyahooda oo marka waa ku raacay go-aankooda iyo golihii shacabka iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladdu dhinac kale aada. Waxay keeni kartaa kala qaybsanaan run ahaan dalka ku keeni karta halis siyaasadeed.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiir hore, xildhibaan hore, oday siyaasadeed, oday Soomaaliyeed oo aanu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug aanu waraysiga kula yeelan. Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.